بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Maanta khudbadayna waxay ku saabsanayd arrin dhagihiina in badan maqashay, maalmahanna socotay, aan ogahay dareemihiina inay la nooleed arrintii ka dhacday fatahaadii weyneed Hiiraan, gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne iyo agaarkeeda iyo wixii la mid ah. Waxaad maqasheen waxay tahay, walaalayaal, dhibaato aada u daran in gaaraysa 180,000 qof ay ka qaxeen meelaha ay joogeen ama deegaanka ay degnaayeen, hooy aysan ku haysanin, ay u baxeen magaalada banaankeeda, ayagoo kusoo fatahday, ay kusoo baxday yacni dhinaca iyo Etoobiya ka imaado. Sida aada la socotaan, deegaanka Beledweyne yacni waxay u dhexaysaa magaalada oo dhan, sida maska oo kale ay ugu soo wareegataa. Lidaalika walaalayaal, taa ayaa waxay sababtay in magaaladii oo dhan tiro lagu qiyaasa 90% inay saameysay biyaha webiga fatahaadeeda. Dhibaato aada u daran, dadkii yacni filanay waxyaalaha ay haysteen, yacni waxyaalaha ay beeranayeen, hantidooda iyo xoolahooda meeshaasi ku waayay, bal ilmahooda qaarkood meesha ku geeriyooday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Walaalayaal, sida aada la socotaan, biyaha waa waxa ugu nicmada weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray dhulkan, waxaana lagu magacaa waxa adduunkan badi laga helo waa biyo. Wax haddii la waayana ugu dhibka badan, qofkana halis u galaya noloshiisa, maxay tahay? Waa biyaha kusoo fatahday webigaasi. Maalmo badan ayay waxay raadinayeen biyo, ay dhehayeen biyo aaway, roobkii aaw, wixii la mid ah. Laakiin markay imaadayne waxay naqatay waa musiibo. Wax kale ma ahan walaalayaal, fatahaadan kusoo noqnoqonayso. Xitaa waxay sheegeen 2018-ka fatahaad la mid ah middan inay ku dhacday, laakiinse hadda fatahaadkii ugu darnaa asiibtay magaalada Beledweyne waxay ahayd fatahaadan hadda asiibtay 90% magaaladii oo dhan inay kharibmatay. Lidaalika walaalayaal, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna amrayaa waxay tahay, uu noo tilmaamay in aan isku garab istaagno, aan iscaawinno. Bal nacasalam uu leeyahay, qofkii awoodo inuu walaalkiisa wax taro, ha taro, ha caawiyo, ha u kaalmeeyo, ha garab qabto. Bal nabiga sala Allahu calayhi wasalam dadka wan wanaagsan wuxuu ku tilmaamay waxay tahay inay yihiin mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim, mu'miniinta siday isku jecel yihiin, ay isku naxariisanayaan, waxay isku mid yihiin, tusaale casam uu bixiyey waxay tahay sida hal jismi oo kale. Haddii qayb ka mid ah ama xubin ka mid ah uu xanuunsado jirkaasi ama jismigaasi, jirka oo dhan waxay la qaybsanayaan qandho iyo habeenkii daal iyo tacbaan iyo wixii la mid ah. Inkastoo xubnahaasi keliya xanuunsanayo, laakiin jirka oo dhan wuu saameynayaa. Mu'miniintana waa sidaa oo kale. Walaalaha ku dhibaataysan ama magaalada dhibaatada badan, xilli annaga aan seexanayno, habeenkii aan seexanayno, dadka mu'miniinta ah, dadka damqashada wanaagsan ku jira, walaalahooda ayay la nool yihiin xilli ay seexanayaan. Wax kale ma ahan, naxariista qalbigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku beeray. Waxyaalaha loo baahan yahay waxay la mid tahay walaalayaal in walaalahaasi aan la garab istaagno, ilmaheen aan ku tarbiyeyno dhibaatadaasi magaalada haysato. Oo sideen ugu tarbiyeynaynaa? Marka inaan u shidno ana aan dareensiino in walaalahaasi ay la dareen noqdaan, isla markaa xilliga habeenka seexanayaan iyo wix la mid ah aan u duceyno, anagan aan tusno inay walaalahooda Soomaaliyeed ay dhibaataysan yihiin. Taa waxay keenaysaa waxay tahay berito jiil fiican isku damqanayo inay soo baxdo, isla markaa anagan aan sabab u naqano inaan jiil fiican oo wanaagsan aan soo saarno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa waaye. Inkastoo aan ilooweynin sida wanaagsan, wanaaga badan ay Soomaalida, khaasatan dhibaatada markay dhacday, aad ka maqasheen warbaahinta ama yani wixii la mid ah, in gacan wanaagsan oo aad u wanaagsan maanta keliya aan maqlayay in ka badan $1 milyan ganacsatada ay u ballan qaaday iyo wixii la mid ah. Shirkado badanna sidaa oo kale ay gacan qabteen, bal dowladda Ilaahi subxaana khayra ka siiyo inay wixii la mid ah mushaharkooda wixii la mid ay yani ay ka gooyeen wixii la mid ah. Taa dhan maxay tilmaamaysaa? Hay-adihii gargaar inaan ka maaqanno, aan dhahno annaga ayaa isku maqan, annaga ayaa walaalo isku ah, annaga ayaan isdareemayno. Waa inay ka bilaawataa arrintaasi. Waa bilow wanaagsan.
Loo baahan yahay sidaa in loo istaago inta aan la fiirin hay-adaha iyo wixii la mid ah, sababtoo ah malaayiinta qofood $1 qof heli kara yani way jirtaa, way ka badan tahay. Bal haddii qof kastoo jeebkiisa ka bixiyo waxa uu haysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuunoo gargaaraya. Waa gorme? Marka anaga aan garbahayna iyo waxayna aan bixino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo gargaaraya, walaalayaal. Sidaa awgeeda, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay markii dhibaatadan oo kale ay dhacdo in anaga aan istaagno. Maahan oo keliya jeebkan inaan bixino, inay noo naqno tusaale. 2018-ka hadda waxaan sheegay inay dhacday dhibaata dhacday, soo maahan? Haddana waxaa dhacday dhibaato, musiibo kale oo kasii daran. Haddii hadda la istaagi waayo, cashar ay noo naqon weyso, waxaa dhici doona mustaqbalka dhibaato kan kasii badan, bal ay saameyn doonto magaalooyin badan oo ka mid ah Soomaaliya. Oo macnaheedu maxay tahay? Inaan ka qaadano cashar dhibaatada halkii ayay ka imaaday. Fatahaadan ma yahay wax la joojin karo? Haa, balse la socotan maanta waddanka aa ku sugan tihiin waxay u sameeyeen wasiiro oo dhan. Wasiir waxaa jiro la dhahayo Minister van Waterloos iyo wixii la mid ah, yani biyaha un lagu xakameeyo. Laamiga roobaa soo daa, sax? Yani meeqa meel aa aragteen meesha oo dhan waaba yani buundooyin biyo ka buuxa, sax? Bal waxaaba la sheegay Nooratolan, Amsterdam iyo wixii la mid ah in magaalo ay tahay oo la duugay. Ma aragteen fatahaad dhacay? Waa may. Maxaa dhacay? Liannahu waxay u sameeyeen, waxay tahay ku xakameeyeen inay u sameeyeen wasiiro oo dhan dhibaatooyinkaasi xakameeyo. Lidaalika waxaa loo baahan yahay anakana in khaasatan maamul goboleedka wixii la mid ah meelahaasi biyaha ama Jubbooyinka ama wawiyad ay ku badan tahay ay u sameeyaan dad ama yacni hay-ado gooni u ah arrintaa u istaago si loo badbaadiyo iyo wixii la mid ah. Baahidu wadanka ma ahan oo keliya baahi, yacni way kol duwan yihiin. Maanta dhibaatada Xamar taalo ma taalo Beledweyne, dhibaatada Beledweyne taalo ma taalo iyo maxaa la dhihi jiray magaalooyinka Kismaayo, sababtoo ah qof kasto baahida ayadaa taqaano. Lidaalika waxaa loo baahan yahay systemka ama nidaamka, waxaa lagu baahan yahay in gobol kasto ama maamul kasto in baahideeda ay ku saleyso dowladdeeda si badbaado loo helo. Waxaa tusaale inooga filan, walaalayaal, qisada yacni Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurati Alkahf tusaale ayaa nooga bixiyey. Suurat Alkahf saa la socotaan, jumco kastoo in la akhriyo ayaa la sunneeyaa. Nabi sal slam in badan buu dhahay qofkii u baahan in loo nuuriyo jumco ilaa jumcada kale ha akhriyo Suurat Lkahf. Waxaa ku sugan qiso lagu magacaabo Dulqarnayn. Dulqarnayn Ilaahay subxana wa tacala wuxuu innaa makannaa lahu fi lard, dhulka ayaa la makinsiiyey, dhulka ayaa loo gacan geliyey awooddeeda iyo wixii la mid ah. Dhulka ayaa gacantiisa la geliyey, oo macnaheedu maxay tahay? Boqortooyo ayaa la siiyey. Bal ay ku magacaabaan culamada xataa taariikhda ka sheekeen Dulqarnayn boqortooyadiis uu xambaarsanaan jiray, bahashiis uu xambaarsanaan jiray ayaa laba gees lahayd. Waxaa lagu magacaabaa Dulqarnayn, ninkii lahaa labada gees. Boqortooyo wuxuu lahaa awood badan oo dhulka dhan Ilaah gacantiisa u geliyey. Tusaale Ilaah subxaana noogu sheekeeyey qoom dhahaya Yajuuj Maajuuj ayaa qoom kale ka soo cawadeen. Dhibaato bay ku samayn jireen, way dhibaateyn jireen, way baabi'in jireen, dhibaato aad u daran. Kadib Dulqarnayn ayay dhibaato ugula tageen, ay u sheegeen waxay nacaawi anagii ayaga noo yeel dhibaatadaasi meel aan uga baxsano, tiir noo yeel. Kadib ayaa Ilaahay subxaanahu wa taala, yani Dulqarnayn ayaa wuxuu dhahay: "Haye, ikaalmeeya, aciinuunii biquwa, awoodin igu kaalmeeya." Dulqarnayn wuxuu ogaa inay ayaga wax samaysan karaan. Asaga markay dhaheen wax noo sameey, waxna uma sameyn, laakiin wuxuu dhahay awoodin igu kaalmeeya. Aatuunii zubar alxadiid, keena birta. Ayagu leeyahay keena, asi ma keenin. Ayaga wuxuu amrayaa inay magaaladooda iyo meesha ay ka soo saaraan bir ay ka soo saaraan. Haddana wuxuu infukuu, adinka afuufa. Haddana wuxuu leeyahay aatuunii zubar alxadiid, adinka keena. Yani waxa dhan wuxuu ku xaliyey inay ayaga samaystaan. Ilaahay subxaana tusaale wuxuu noo dhigay waxay tahay uma atbaca sababa, inaan anaga wax samaysan karno, inaan anaga haddaan asbaabta aan la imaano, inaan anaga wax xakameyn karno. Dulqarnayn wuxuu tusay qoomkaasi inay ayaga wax samaysan karaan, awood ayaga ku dhex jirto. Wuxuu tusay inay asiga ay ka maarmi karaan hadduu maanta dhinto. Cilmi ayuu baray, awoodooda ayuu dareensiiyey.
Khayraadka meesha ay degan yihiin waxa ku jirane in ay keensan karaan ayuu tusiyey. Taa awgeed waxay sababtay tiirka ugu adag adduunkan lagu dhisay waa tiirka uu dhisay Dulqarnayn. Yajuuj Wamaajuuj meeshay hadda ku jiraan lama yaqaan, isla markaana kama soo bixi karaan awood kastoo ay leeyihiin. Bal Nabi sal slam wuxuu noo sheegay markii ay soo baxaan Yajuuj Wamaajuuj, dhul kaliya maa dad dhulka kaliya ma baabi'inayaan, bal waxay cirkana geeya, cirkana geeya, dadka cirka jooga aan soo baabi'ino. Cirka bay u tashanayaan. Sidee? Allahu aclam. Cirkan fog, kilomitaraadkaad u jeeda adduunka iyo wixii la mid ah aan la gaarin bay cirka bay waxay damacaya inay dhahaan dadka cirkan aan ka soo badino. Kawarama dadkaasi oo awooddaasi leh, quwaddaasi leh ayuu xakameeyey, wuxuuna ku xakameeyey dad aan iska celin karin dadkaas. Lidaalika wax kastoo annaga naga tiro badan, naga awood badan, waxa kaliya aan ku xakameyn karna waxay tahay waa cilmi iyo aqoon. Waxaan leeyahay waxay tahay, walaal, Ilaah subxaana wa tacala idin xifdiyo. Sadaqaadka iyo wanaag aan ka qayb qaadataan, gurmadka wanaagga badan aad walaalihiin aad la dareentaan waa waajib, ma ahan sunno. Waxaana ka sii waajibsan waxay tahay in laga fikiro, loo baahan yahay la dul istaago, khaasatan hay-adaha iyo wixii la mid ahba in ay xakameeyaan arrintan si aysan usoo noqonin biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Khaasatan dadka degan deegaankaas, ayaga aqoonta magaalada yaqaana, inay dhibaatadaas si aysan usoo noqonin ay research sameeyaan, arrintan intee ka imaad, sidee u imaad, sidee u dhacday, wixii la mid ah, si mar kasta lagu maarmo, anagana aan ugu mashquulno waxyaalo kale, islamarkaana aan isgacan qabano. Waxaan leeyahay waxay taan ku khatimayaa saddex arrimood loo baahan yahay, walaal, inaan kaga qayb qaadano. Midda koowaad waxay tahay wax kastoo jeebkeena ku jira anaga naga ziyaado ah, laga yaabo maanta hal kubushiina ku cabtid ama hal shaah $2, $3, aad dhahay: "Ilaahayow, walaalaheeda dhibaateysan aan biyaha inay cabaan biyaha wanaagsan ay cabi karin, malaariyada qaarkood ay asiibtay, Ilaahayow dartaada baan u bixiyey." Kow waa midda koowaad. Labaad waxay tahay inaan garab qabo dadka gurmadka wado, dadka dadaal. Dad baa ordaya, dad baa isxilqaamay, ayagoo lacag la siinaynin, lacaga ku helaynin, faa'iido ku helaynin, waqtigooda geliyey, wanaagooda geliyey, inaan dhiiragelino. Waad dadaalaysaan, waad mahadsantihiin, socda magaalada kaalmeeya, laakiin aan dhihin: "War lacagtan $5 wax ma ahan, wax laguma qaban karo, malaayiin baa loo baahan yahay." May, malyanka wuxuu ka bilowdaa $1, bal wax ka sii yar ayuu ka bilaa, sintiya ayuu ka bilowdaa, walaalayaal. Lidaalika walaalayaal, mid saddexaad waxay tahay inaan u ducayno walaalahayna, aan duco ugu kaalmayno, oo mar kasto gacmaha aan u tagan Ilaahi subxaanahu wa tacala inuu Ilaahi subxaanahu wa tacala dhibaatadaas ayaga una dareemi karo. Anaga meeshaan wanaaggan amnigan ayaa fadhinaa, bal ka waran laba wado haddaadan isdhaafi karin? Midda koowaad waxay tahay biyo awgeeda, amaba yacni biyo aadan ku cabi karin xitaa waa musiibo, soo ma ahan? Lidaalika walaalayaal, aan u duceyna insha Allahu tacaala, aana la damqano. Waxaadna ogaataan waxay tahay, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed bacda Allahi subxaanahu wa tacaala waxaa badbaado u ah isla ayaga. Waxaa la xisaabiyey lacagaha gurmadka hay-aad khayraadka dhiibaan bixiyaan, waxaa lagu qiyaasay lacag 1 bilyan iyo wax gaarayso. 1 bilyan bay sanad ku bixiyaan inay Soomaaliya ay u gurmadaan. Laakiinse waxaa la isweydiiyey, Soomaalidan maxay Soomaaliya u tartaa? In ka badan 1 bilyan iyo bar bay Soomaalida qurbaha jooga ku taraan wadankooda. Weydiiya dadka xawaaladaha diro, dadka xawaaladaha dira weydiiya, wadanka kaliya hola meeqa qofoodaa degan? 40,000 qof dheh. 40-kaasi qof kun, ugu yaraan 10,000 qof, 10,000 qof waxaa ani huwaa inay lacag dirsadaan. Qof kastana huwaa 30,000 ma diraan dheh, ilmo iyo wix lamid, 10,000 qof way diraan. 10,000 qof haddii 100 qofka uu diro, meeqa waaye? 1 milyan in ka badan la diraa. Lidaalika ummad Soomaali ayagaa isku maqan, ayaga baahidooda ay isdareemi karaan, ayagaan dhibaatadooda isxalin karaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastoo isku tahay inuu familkiisa wax ku taro ama walaalihiis wax ku taro, Ilahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa waxay tahay, walaalaha qaarkood baa geeriyooday, ku dhibaatooday ama ku xanuunsaday, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafimaad siiyo. Inta ku geeriyootay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu yani shahiid ka dhigo, lanna qofka ku qarqamada ama yani qofka ku xaqbado biyaha waa shahiid.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto maalinta qiyaamad ehelkooda kuwa u shafaaca qaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka mid dhigo. إن الله أمركم بأمر عظيم فقال في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. اللهم نجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا التواب الرحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات. اللهم ارحم إخواننا في بلدنا، اللهم ارحمهم، اللهم ارزقنا الصدق في القول والعمل. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.